U lahayd annaga dadka aan tusino qofkaan dhibka asaga xaggiis ka sociyay, ma fahamti?
Sax.
Marka hawshaas waa gudagelaynaa. Beri waa Jimco, Isniinta ayaan ku samaynaynaa reportkii, ma fahamti? Aan qabtiga wax leedahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka kuwa oo weriyaasha dalkan waa kuu soo xirayaa. Marka qof turjumaana lagu diyaarinaya, adaa u sheegi doonta dhibkaaga.
Haye.
Labadiina waa lagu soo xiraya. Marka Maxamed Daauud, telefonkayga Maxamed Daud waxaa kusoo dirtaa laba teleefon ee lagala xiriirayo maamooyin.
Codkaa kaa gogo'ayo.
Teleefonada maamooyinka lagala xiriirayo iisoo dir.
Okay, informationka, codadka, sawirada, text messageda, kulli dhan waan kuu soo dirayaa. Dairo, waxaa kalan helnay, soo ogaana maanta inay wiilka gabadhan ay dhashay oo reer gaala la nool yahay. Adresskii baan soo helnay. Aabbahaba aanu la joogin. Yacni waxaan kala helnay nin turjubaanka ah oo Holland aad garanayso, ka tegay Holland, xalana turjubaanka dhex ah waa soo helnay. Lawyer kale waa television weyn waan soo helnay oo dadka kala dhuma isku raadiyo. Kolley Hollanaa laga leeyahay, anugu ma garanayo, adiga iga yaqaana. Larson maa la yidhaha, in la yidhaha iskale. Akhbaaraadkaasoo dhan aan keennay. Marka xal haddii tolnimo la waayo iyo Soomaalinimo, kolley waa lagu soo diraa. Yani hal waana arrintaan inaan fasaxno oo yani sawirada iyo kulli lagu soo diray noqonay.
Hadalkaas uu iska dhamaad. Aniga dib dambe xitaa uma gelayo wax la yidhaahdo wada xaajood cidaas. Aniga dib dambe xitaa ula yeelan maayo. Waa xushmeeyey, waa xushmeeyey, waa xushmeeyey. Mar kale arrimahaas kalama hadla, sababto ayaga interestigooda yihiin, idinkay dantiina tihiin inaa ilmihiina hoos u dhamaysataan. Haddii dee ilmaha hoos loo dhimay, annaga maxkamadaan nahay, si cadaalada aan mataqaanaa u diiwaangelaynaa. Marka ururkeenna oo stichtinga aan leenahay ayaa kiiskaas gudagelaya sin duleer ama faham.
Harassmentina wuxuu ku bilaabay Manaal iyo Leyla Afro. Wuxuu u diray hal sawir oo qoraal.
Waxaan saa isku khasaarnaya, qof wuxuu qaadan waxaan saas khasaarna.
Waxaas waa iska been, waa iska been, waxaas waa iska been.
Isaga.
Wuxuuna moodaya annaga masaakiintan dahabi oo meel fog jira ayuu siduu iyaga u bajibislay u bajiyay, laakiin anagu yaan nahay de. Waa been sheega iska yar.
Ma garanaysaa, Daahiro, nin shiiqaalaho loo yara oo jooga Holland? Ma garanaysaa?
Waa aqaanaa. Waxaas loo baahneen looyarada kan u fiican loo qabana. Waxaas loo baahneen, iska dhaaf adiga. Anaa hawsha ka shaqeynaya, gaalasheeda kala shaqeynaya. Waxyaabahan gaaladu way ka helaanba kiisaska noocaana, gaalada igaaba ka helaba, sababtoo ah gaaladu gaal ha ahaadee, laakiin hooyadu way ixtiraamaan, ma fahamta?
Ninka looyarka aan la xiriirnay wuxuu noo sheegay inay, maxaa la yidhaha, ay gabdhahan u claim garayn karaan in carruurta laga soo xaday. Dowladda Holland ayay dacweysan karaan oo
Maya, sida loo soo qaado saxda ay sheegayan xitaa xadiima, laakiin in loo diiday waxaa xatooyay ku noqonayba. Marka hore ayaya haysay, ayaya laga soo qaaday, wayna ogeed, laakiin ilmaheedii in loo diido lama hadli kartiin, taasaa dembi ah. Midda kale waxaa dembiya saxiix may laga soo qaadin oo saxiix lagama hayo ayaga, safaaradda lama geyin. Waana haynaa caddayn codkiisa isagoo qiranaya in ay uu leeyahay waa isla ogeyn marka ilmaha qaadayna uu leeyahay. Laakiin safaaraddu markay soo qaadaysa ilmuhu, laba arrin basaa lagu soo qaadi karaa: inuu yidhaaha ilmahan hooyadu way dhimatay iyo inuu dhaho ilmahan hooyadood waa waay. Option kale ma jiro. Haddii kale saxiixa lasaga baahan yahay. Marka taasina dembiyay noqonaysaa. Hadduu yidhaha way dhimatana, dembi bay noqonaysaa, way nool yihiin. Hadduu dhaho waa waayana, caddayna la hayaa.